Daawadayaal, magaalada Addis Ababa waxaa ka soconayo dagaalo goosgoosa, kaasi oo ay soo qaaday jabhadda Faano ee Axmaarada. Maalmihii dambeysay waxaan si toos u tabinaynay dagaalada ka soconayo gobolka City, galbeedka gobolka City yaan xoog u tabinaynay. Dagaalkaasi weli waa taagan yahay sidiisi weeye, guulo waaweyn bay ciidankan mataqana ay soo hooyeen, laakiin halkii santarka ahayd ee caasimadiiba hadda mataqana ayaa isugu imaaday. Waadna ogeeday maalin dhaweyd inaan sheegnay inay Axmaaro badan oo ilaa 10,000 gaaraysa in ay imaadeen gudaha mataqana Addis Ababa, halkaan ay dagaalo ay ka bilaabi doonaan. Haddaba dagaaladaasi meelaha ay marayaan dowladdan ay qarinaysaan barnaamijkan kula wadaagi doona hadii ba yiraahdo. Magaalada Muqdisho waxaa ka ambabaxay oo ururka Al-Shabaab u galay abwaan weyn oo aada loo yaqaan magaalada Muqdisho iyo gey Soomaalida si fiican caan uga ahaa. Haddaba abwaankaasi oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, iyo dowladda Soomaaliya oo tallaabo la yaab leh maanta qaaday. Haddaba tallaabadaasi maxay salka ku haysaa? Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibka Gooni oo arrimaha si weyn oo la socday. Bal marka hore aan ku bilowno Addis Ababa iyo weliba dagaalada ee gudaha dalka Etoobiya ka soconayo. Gooni, soo dhawow. Dagaaladaasi see ku bilowdeen, xaggee wax maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Addis Ababa ka socday isgaadgaad aada u weyn. Marka waxay sameeyeen jabhadda Faana gudaha u gashay, mar mar ka dambeysa gudaha u gelaysa. Dagaal ayaa ka dhacay maanta, waxaana dagaalkaas si kedis loogu qaaday saldhigyada waaweyn, kuwa booliiska iyo xarumaha militariga. Nimankan way aamini waayeen markii in magaalada gudaheeda laga dagaalamayo weli. Dagaalkii muddo koobana socday, muddo hal saac ku dhow ayaa magaalada isla qeyqday. Dadka qaarkood xataa magaalooyinka qaar, magaalada qeybo kamid waa laga qaxay oo waxaa loo qaxay gadigii kale ee magaalada gobolada qeybta waqooyi. Marka magaalada waa la iskula jiraa. Waxay sheegeen Amxaaro inay afgembiyaan Abiy Axmed Mogi inuusan noolaaneyn ama inuusan harsanayn. Marka taas waxay ka
Laakiin marka hore dagaaladu waxay ahayn gobolada, laakiin hadda waxaa moodaa in caasimadii lafteeda laisku yimid.
Ha, caasimada mar haddii laisla soo galo ku daran ba nimankan Faana la yidhaahdo waxay leeyihiin si deg deg in Abiy Axmed wadanka ku saarna mogi ama inaan ku dilna mogi ma yeelayn.
Si kale male.
Ha, marka dagaalka wuu socdaa, nimankan way qaranayaan oo waxay leeyihiin saxaafadda yaa loo gudbinin, laakiin xogo sir oo Addis Ababa aan ka helnay waxay sheegaan dagaalku inuu socdo, dhowr maroo kala duwan inuu maanta dhacay. Markii ugu horeysana subaxii 4 saac oo hore, 4 saac markay ahayd inuu dhacay, maanta doorkiina mar kale oo dhacay. Intaasoo marna dad intay iska soo aruureen ay leeyihin waa Faanadii aan soo qabanay oo waxbay qarinayaan. Marka dagaalku wuu jiraa labada dhinacna, waxa uu aruursiga ka socdo magaalada Addis Ababa. Mar haddii lasoo soo galana Abiy Axmed kuma hayo. Waxaa la leeyahay wuu ka bixi doonaa dalka, inuu wadamo kale isku dhibay u badan tahay, Bidhan.
Gobolka City xaggee wax maraya?
Gobolka City dagaaladii weli waa socdaan, walow hadda roob labadan beri ee roob oo jiro.
Roob mihigaan baa socda.
Gaadiidkii iyo badhiiqadii iyo wixii lasla dhex marayo. Haddana waxaa waaye ciidamo barmuudeys ah oo korgoobo ah oo macnaha ilaalo ah iyo ciidamo kaloo ilaala ishelay oo nimanka Faanada ahaa markay arkeenba ciidamada Soomaalida dabada jeedinayeen. Marka nimankan Faanada yira waxba ay marka nimankan la yidhaahdo maxaa la Canfarta wax tabar ay leeyihiin mala.
Male.
Markay arkaan Soomaalida dabada jeedinayeen. Nimankii kaloo Itoobiyaankii ciidamada meel ku sugayo ee dalaq u leeyihiin, kuwaasaa marka tuuri iyo dagaal bilaabaya oo kuwaas ku gambanaya. Marka waxaa meeshan ujeedaa in Abiy Axmed iyo ciidamadiisa go-aan ay ku gaareen in Soomaalida la laayo ama la tirtiro ama dowlad deegaanka dhanba laga dhigay meel oo markan lama degaan ah oo Canfarta iyo Oromada loo qaybiyo ayaa go-aan lagu gaara. Laakiin Ilaahay taas ma dhihin. Soomaalidana waxa way digtoon yihiin, habeen iyo maalina dagaal inay galaan usoo jeedaan. Gobolka Cityna waxaa waye waa lagu kala bixi doonaa oo dagaalkiisa Canfarta in lasoo afjara u badan tahay dhawaan.
Daawadayaal, saad la socotaan ba Canfarta ilaahay hadda taag tabar iyo taag inta way leedahay, ciidamadeeda u tirada badnaa bay kusoo daabulaysaa, iyagoo weliba dadka shacabka ahaana dagaalka soo geliyay oo qeyb ay ka yihiin, iyagoo dhulbalaarsina doonay. Balse dowladyahanka Soomaalida oo arrintaas ka jawaabay ayaa waxa ay soo celiyeen dhul aad u tiro badan oo horey ay u qabsadeen. Haddana waxaa la rajeynayaa qeybaha kale ee dhulka maqan in la soo celiyo. Magaalada Samara ee caasimada Canfarta, oohinta iyo baroorta ayaa meelkaas isqabsatay kadib markii meydadkii saraakiil ka tirsan ciidamadooda markii la geeyey dhulka iyaga ay degan yihiin, gaar ahaan Samara markii la geeyey ciidamo aad u tiro badan, loo sheegay dadka badana kuwa badan ay kamid inay meyd ay yihiin iyo maxaabiis tiro badan oo dhaawac lagu qabtay iyo kuwa iyagoo caadi la qabtay intaba Jigjig iyagana laga dejiyey. Bal aan tagno dhankaas magaalada Muqdisho iyo weliba abwaano ka tirsan amaba kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland ayaa waxa ay isku dhiibeen islamarkaana ay iska xaadiriyeen goobaha ay ku sugayeen ururka Al-Shabaab. Saaxiibka Gooni.
Bidhano, horta abwaanada Soomaalida oo hadda magaalada Muqdisho ku sugan waa laga shakisan yahay. Abwaan Maxamuud Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Jesto ayaa ku biiray ururka Al-Shabaab.
Muddo dhowr maalina waa la weysnaa. Dadku waxay dhahayn, war ninkii ma Shabaab u galay, ma meel kaloo aaday? Jilib inuu gaara la sheegay. Waa xasuusanaa in Abwaan Nageeye Jilib oo tegey had muddo dhow, hadda kahor dhowr bilood ka hor.
Gamaadiid.
Nin kale Gamaadiid inuu ka horreeyey, nin kale maxaa la lahaa kii kasoo tegay isagana Shiiq weynaa inuu isagana Sunna u tegay, maxaa la dhankaas. Waxaad dareemi kartaa marka in meesha laisku dhex jiro. Weliba nin hadda warbaahinta la hadlayo wuxuu yidhahday intaasoo abwaan iyo intaasoo maxaa la yidhahda macalin iyo intaasoo ku biiri rabto shacaba oo Muqdisho ku sugan oo nimanka u socoto oo reer Somaliland lahaya. Marka nin kastoo abwaan ama nin kastoo barnaamijkooda ama nin kastoo macalin ah wuxuu ku biirayaa nimankan. Marka waxaa umalaysaa jarjar oo xiran inay tahay oo jarjarta ay nimankan ku wada socdaan oo dhammaan laga dhigi rabo dadka ay hogaaminaya ururka Al-Shabaab In ayaga noqon doonaan.
inay iyaga noqdaan.
Dadka wax guwaabinaya, gabayaasha ragga u sarreeya. Aansunna meesha waxaa loo keenay Axmed Deriye oo xaaladiisa halis tahay oo xanuunsan oo keliyaha laga dhaqo in lagu bedelo. Nageeye waxaa loo geeyey in madaxa warfaafinta oo dhaawac soo gaaray duqeynta ka socota Soomaaliya gudaheeda in lagu bedelo, warfaafinta asaga laga dhigo. Cunugaana waxaa loo geeyey in qof kasta oo markaasi xil ka baxo in asaga lagu bedelo, si warfaafinta iyo madaxda oo dhan oo markaas si u noqdaan gobolada waqooyi hawshana ay meesha ka wadaan. Sheekh Aadan Sunna iyo raggan iyo abwaaniinta meesha ku biiraayana dhaqaala ku socdo, Muuse Biixi dhaqaalo ku siiyo. Marka Soomaali Muuse Biixi ayanta dhawed watuu dhahayay Shabaab iyo maxaa la Somaliland, Shabaab waa la jeclaada. Inay Somaliland iska daayaan, Shabaab ka baxo, waxay ka jeclaa in Shabaab ku joogo, Somaliland ay ku dhegnaadaan. Meesha maxaa ka dareemi kartaa?
Waxbaa jiray.
Waxbaa jiro.
Aad u weyn.
Marka wax la qarin kara meeshaan ma yaalaan. Xaaladdu waa sida halis ayay maraysaa. Labada dhinacna waxaa waay mar mar ka dambeyso waa lasii kala shikinaya. Beriyahan waa barnaamij waxaa socda, waa la kala shikiyey wallaahi, oo Xasan Sheekh maamul goboleeda kala shikiyey.
Kala shakiyey.
Ha, waa la kala shikiyada socotay. Hadda reer waqooyi iyo reer Muqdisho waa kala shikiyeen hadda. Xaaladdu meel aan fiicnayn Ayay maraysaa.
Ayay maraysaa.
Ninka baxaba, abwaan ha ahaado, macalin ha ahaado, jiliba kusoo hadlaya.
Laakiin waxaa jiray dhalinyar badan oo lafta waqooyi kasoo jeeday oo ilaa hadda loo haysto kiiskii Cabdinaasir Dahable oo lale ayaa ka dambeeyey oo la xirxiray. Waxaa ka mid ahaa wiil hadda ka horna xasuusta ma garan, magaalada Hargeysa dhexdeeda ku labistay caalamka Soomaaliya, kadib la xiray, lasoo daayey, Muqdisho imaaday, Farmaajo soo dhaweeyey, bilada siin jiray. Waa xireenka isaga ahaa. Waxaan lagu eedaa kiiska inuu qayb laftiisu ka yahay.
Horta dhalinyaradan way badan yihiin, ilaa dhalinyaro afar iyo shan ah ayaa u xiran kiiskii ninkaas Dahable.
Dahable.
Ha, kiiskaasna waxaa waaye waxaa oheladooda ayaa codsadeen oo weliba ka yimiday dhanka iyo maxaa la yihahdaa, waxay ka yimaadeen.
Rajeynayaa qeybaha kale ee dhulka maqan in la soo celiyo. Magaalada Samara ee caasimada Canfarta, oohinta iyo baroorta ayaa meelkaas isqabsatay kadib markii meydadkii saraakiil ka tirsan ciidamadooda markii la geeyey dhulka iyaga ay degan yihiin, gaar ahaan Samara markii la geeyey ciidamo aad u tiro badan, loo sheegay dadkoodana kuwa badan ay kamid inay meyd ay yihiin iyo maxaabiis tiro badan oo dhaawac lagu qabtay iyo kuwa iyagoo caadi la qabtay intaba Jigjig iyagana laga dejiyey. Bal aan tagno dhankaas magaalada Muqdisho iyo weliba abwaano ka tirsan ama.